Saaxiibaday waxaan leeyahay, si turxaan li aynu u tartanno oo qarannimo ku jirto. Kursiga inaynu ku tartanno xaq baynu u leenahay, laakiin yaanay noqon mid daldalool. Mas-uuliyadda guud ee dalka xisbiga Kulmiye ayaa haya. Marnaba ma luminayno kelmadaha iyagu iyo qaranku. Mas-uuliyadda guud inaanu ilaalinaa naga lumin mayso campaignka. Marka ugu horreysana waxaad ogaataa, waagii dhaweyd ee madaxweynuhu dalka marayay, dee xisbiga Kulmiye kuma marayne, wuxuu ku marayey madaxweyne qaran. Campaign kuma bilaaban, campaignku wuu bilaabanayaa. Doorkii horeba waa ismacaashisku waa jiri, laakiin waxa weeye campaignku hadda ayuu toosu bilaamayaa, waana xisbi gaamuray oo talada soo hayay muddo aan ka yarayn hadda 14 sannadood, horena ugu tartamay madaxtooyada. Waa xisbi afar jeer madaxtooyada u tartamay. Dadkeeda iyo aqoonteeda iyo waayo araggeeda iyo taageerayaasheeda iyo ningarboodkeeda iyo aqoonta dumarka macnaha leh ee haweenka Somaliland, aqoon yahano, deegaano buu leeyahay. Marnaba ma filayno xisbiga sharaftiisa iyo codkiisu inay hoos u dhacdo. Marnaba inaanu ka badino intii aanu hore ugu tartanay mooye, wax hoosu dhaca marna ka filmayno. Dhaliiluhu haddaad mas-uul tahay oo aada maamul hayso oo aada dee dal dhan mas-uul ka tahay, dhaliilaha qofka dibadda jooga waa jeediya, waa wax caadiya. Laakiin wax reality ah marka la baadho oo research lagu sameeyo, wuxuu run ma yihiin mise maaha, ayay jawaabtu tahay. Dhaliilaha ay soo jeediyaan mucaaradku inta badani run maaha. Wixii mas-uuliyadna loo sheegayna waa aniga hadda dee sheegaya in aanu wixii xisbigu ku talagalay wax laba jeer ka badan qabanay. Xisbiga buuggiisii waxa ku qoran inaanu wax laba jeer ka badan qabanay waa aniga ku hadda sheegaya.